Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Waxayna isla eegi doonaa googooska koowaad hadallada la isdhaafsanaya xilqadda 122aad. Hore waxaynu ka hadalnay oona shalay tole wax barnaamijka inaan soo gelin, maadaama idagala habsaamay googooska koowaad ee xilqadda 120. Sidaa awood waxaan galay safar yaro aad iyo aad u kooban, sidaa awood ayaan idagala habsaamay. Horena waa idinku sheegay barnaamijka hore 19-ka mirir ahaa ayaa soo koobsanaya xilqadda soo socota iyo ninka hogaamiye Cusmaan sababta uu u wajahay Kabricisaar, Naymaan sababta taxanaha looga saarayo iyo Naymaan waxa ku dhici doona, qaabka loo kaxaynay Naymaan. Barnaamijka hore ayaan soo gelinay gelinka hore ee Jimcaha ayaa koobsanaya su-aalaha fara badan ay isweydiinayaan. Keliya taas asxaabta waxay tabaysaan waxa weeyaan su-aalaha iyo hadallada isdhaafsanayaan googooska koowaad ee xilqadda 122aad. Taan waa idiga raaligelinaya. Haddaba intayna muuqaalkeena gedigelin, kabta la gasho subscribe si leegta igu dhiirigeliy, wixii fikra commentiga gula wadaag. Aad ayaad mahadsan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba, barikanka bakorkiina ahaadaan. Intayna muuqaalkeena gudagelin, ku salinay Maxamed sallallahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bal haddaba muuqaalkeena inagna saaxiibkayga qaaliga oo gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Googooska wuxuu ku bilaabay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo la hadlaya ciidamadiisa. Dabcan waxayna arkayna isagoo ciidamadiisa dabcan tababaraya oo xarun tababarka kula sugan. Waxayna arkayna ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo oo ciidamadiisa ku lahaa: ciidamadeena hadda waxay u jahaysan doonaan Kabrixisaar. Yacni ninkii Neymaan lagu magacaabi jiray markaa maxaa ku dhacay? Ninka Neymaan lagu magacaabi jiray waxaa ku daawanaysa barnaamijkan soo gelinay maalinta Jimcaha ahaa. Dabcan sababta uu u bixi doono iyo cidda kaxayn doonta iyo sababta dagaalka u joogtami doonaba barnaamijkeena hore ayaynu kaga soo hadalnay. Dabcan markaa barnaamijkan hore wayna soo fiirsatay, sida awood si aad u fahamtid xilqad soo socda waxyaabaha dhici doona insha Allah haddii baraali ka noqdo. Sidoo kale waxaan aragnay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo oo hadalkiisa soo wadanaya, wuxuuna odhanayaa dabcan waa inay furashooyinkiina hore usii qaadnay, yacni waa inay furashooyinkiina hore usii socdaan insha Allah haddii baraali ka noqdo. Yacni furashooyinkan furanay inaynaan ku nagaan, dabcan furashooyinkana sii wadnaa si aan adduunka noola wareegno. Waana sidii ay dowladda Cusmaaniyiintu samaysay, oo dowladda Cusmaaniyiin dabcan 6 qarni iyo wax ka badan ayay ka talinaysay adduunka oo dhan. Dabcan dowladda Cusmaaniyiin dabcan sidaa aawadeed hogaamiye Cusmaan qasriye aad fara badan ayuu furanay si ay taariikhdu, laakiin taariikhdu sii sheegayso magaalada lagu magacaabo Kobrixisaar ma furanay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, oo waxa furanay ninka lagu magacaabo cunuga uu dhalay dabcan ayaa furanay. Sidee aawadeed miyuu furan doonaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ayay leeyihiin. Waa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo Maxamed Basto, wax kasta ku suuroobaan. Sidaa aawadeed waxayna sugi doonaa ninka lagu magacaabo Maxamed Basto, laakiin taariikhda ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ma furanayo magaaladan dabcan Kobrixisaar lagu magacaabo. Dabcan haddaba haddaynu saaxiibkay qaaliga kusoo laabanay gogoyskan, ninkii lagu magacaabi jiray Jalaali oo la hadlaya Marwe Ismahaan Suldaan. Marwe Ismahaan Suldaan waxay odhanaysaa Cusmaan ciyaar ayuu ciyaaray, yacni ciyaar cusub ayuu ciyaaray. War asxaabta, waxaad leedihiin gabadhii lagu magacaabi jiray Marwe Ismahaan miyaanu hogaamiye Cusmaan hore u caawin? Sidii awood hogaamiye Cusmaan miyaan dagaal ku caawin doonin? Sidaan hore usoo hadal, ninka lagu magacaabo gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan ma caawin doonto hogaamiye Cusmaan. Sidaa aawadeed meesha dagaal weyni kamama dhici doono. Sidaan barnaamijkan hore kusoo sheegnay, ninka lagu magacaabi jira Aabatuuri ayaa kaxayn doona ninka lagu magacaabo Naymaan. Sida aawadeed meesha dagaalba kama dhici doono. Hadduu dagaal ka dhacaan, dagaal aad yar baa ka dhici doona dabcan oo dad yar ku dhintaan. Sida aawadeed ninka lagu magacaabo Khazan Khan, maadaama uu muslimay, Baabatuurna uu yahay qof muslim ah, Turguudna uu soo kaxeeyey, sida aawadeed doonaya Naymaan la qabto sidii loo qabtay ninkii lagu magacaabi jiray Toogay, maadaama Toogay kuwa daawanaya seasonkii saddexaad iyadoo la qabanayo hogaamiye Cusmaan xabsi kala soo baxay. Barnaamijkeena hore ayaan kaga warranay programka isaga ah. Sidoo kale waxaynu arkay ninkii lagu magacaabi jira Kutay oo la hadlay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, wuxuuna lahaa furaha goobtan ayuu yaallaa hogaamiye, yacni haddaynu gacanta ku dhigno furahaasi waynoo fududaanaysaa inaynu furanno dabcan magaaladaas. Yacni magaalo muu raacin, laakiin waynoo fududaanaysaa inaynu furanno dabcan. Sidaa aaweedna waxaa loo badinayaa halkaa uu sheegayay inay tahay Kabrixisaar. Sidaa aaweedna uu doonaya inuu weerar ku qaado ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaama uu ciidamadiisa ku tababarayay qalabka ay ku dagaalamaan ama waramada iyo difaaca ay ku dagaalamaan dadka lagu magacaabo Basitaaniyiinta amaba Kiristanka dabcan. Haddana waxaa arkaynay gabadhii lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan oo la hadlaysa Bihindirbe, waxayna ku lahayd mar walba aad mid mid u disho Cusmaan qabiilkiisa, yacni adiga waan kusoo dhaweysan doonaa, kalsoonin waan kusiin doonaa, ayuu ku oranaysa ninka lagu magacaabo Bihindirbey. Marka Ismahaan Suldaan waxay muuqanaysaa iyadoo Bihindirbey inay khiyaami doonaan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, shaqoodina halkaa kasoo wadi doono, doorkooduna halkaa kusoo afuki doono. War kuwa ayaa leh Ismahaan Suldaan iyo Bihindirbey doorkiisu noqon doona. War Bihindirbey waa uu dhiman doonaa, qoortan waa laga jari doonaa, waana programka ka bixi doonaa taxanaha Kurulus kuma sii raagi doona. Sidaa awee haddii filimkii challenge lagu sameeyey, change haddii lagu sameeyey, sidaa waa inay ka baxaan kuwan Bihindirbey iyo Ismahaan Suldaan iyo waxyaabahaas, waa inay ka baxaan taxanaha Kurulus Cusmaan dabcan ayaa la leeyahay. Hadduu ninkii hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba uu aadayba goobta lagu magacaabo Kabrixisaar, hadduu aaday waa inay ka baxaan kuwan yaryar dabcan. Haddii waxaan leeyahay Bihindirbey baan ka wadaa, yani kuwaas way ka bixi doonaan, wuxuuna wajihi doonaa dowlad aad iyo aad u quwad badan, maadaama.
Wuu ku wareersanaa beryo dhaweed qalcadda lagu magacaabay Nagoor, sidaa awgeed wuu ka tegin jiray ninka lagu magacaabi jiray Nicola. Hadda wuxuu aadi doonaa qalcad aad iyo aad u weyn, yacni ciidamo aad u fara badan ku sugan yihiin, hogaamiyaal aad u fara badan ku sugan yihiin. Sidaa awgeedeed way ka bixi doonaan ninka lagu magacaabo Bihindir bay qortan. Waxaana loo badanayay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo qorta ka jirtoona gacantana ku dhigi doono, maadaama uu carruurtiisa gacanta u qaaday, shirqool lagu dhigay doonayay inuu ku dhex qarxiyo magaalka dabcan. Haddaba googooska waxaan ku arkay ninka lagu magacaabi jiray Bihindir Bey oo wata ciidamo dharka Mangooliyaanka dabcan gashan oo soo gelaya meesha lagu magacaabay Yinishiir. Horta qaraxu halkeebu ka dhacay? Waxay u egtahay inuu ka dhacay gudaha Yinishiir, halka uu hogaamiye Cusmaan kula taliyo ciidamadiisa dabcan, halka uu shirka u galo ayay u baahan tahay inuu halkaasi uu dagaal ka dhacay dabcan. Waana sida anigu aan isleeyahay, yacni ninka Orhaan lagu magacaabay iyo Calaa-addiin ayaynu arkaynay oo qaraxa dib uga cararaya. Waxaan arkaynay gabadhin Malhuun lagu magacaabi jiray oo ku qaylaysa Orhaan, yacni cunugeeda ay dhashay dabcan ku qaylaysa ayaynu arkaynay.
Asxaabtida qaaligaan, muuqaalka inaga dhex galo. Sidaa awood waxaan idiga raali gelinaya maadaama shalay toban idiin sheegay idigu uri safar yaro gaaban ayaan gelayaa. Waxay naga ciladaysmay mikrofoonka ee hore usoo qaadanay, maadaama aynu kasoo fogaanay wixii lagu magacaabi jiray stuudiyaha ama xaruntii aynu muuqaalada ku duubi jirnay. Sidaa waan idiga raali gelinayaa. Safarkan wuxuu qaadanaya muddo aad iyo aad u dheer ayaan magaaladan aan qabtay hawl aan ka wada. Sidaa waan idiga raali gelinaya. Ani muuqaalkan aad basii gudgulinaya inaan idiin sharaxin howlaha aan qabtay iyo howlaha, maadaama idinku ay idiga sugaysaan muuqaal. Cusmaan Bey ayaynu arkaynay gogoos dhexdiisa aan ku arkaynay oo tababar siinaya ciidamadiisa dabcan. Waxaan arkaynay gabadh ninkii gabadh lagu magacaabi jiray Marwa Ismahaan Suldaan iyo Marwa Bingi oo wada hadlaya. Waxaanay ku sugan yihiin qalcadda Melmelji. Waxaanay ku odhanaysaa awood dheeriya ayaynu u baahannahay dabcan, taasina adiga ayaa nagu caawin kara, yacni waadna caawin kartaa adigu, ayay ku odhanaysaa Marwa Bingi. Awoodda dheeriga qofka na siin karayaana dabcan waa adiga. Waxaan arkaynay gabadh magacaabi jiray Marwa Bingi inay dib ugu soo laabatay gabadhii lagu magacaabi jiray khiyaanadii dabcan inay dib ugu soo laabatay ayay taasoo muujinaysaa dabcan. Haddana sidoo kale waxaan arkaynay oo googooska soo afxidhay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan. Wuxuu leeyahy ma istaagi doono annagu, waynu sii wadi doonaa furashada qalcadaha dabcan, ninkana waxayna joojin karaya keliyaata waa geeri. Asxaabtayda, haddaad doonaysaan falanqaynta taxanaha Kurulus Cusmaan xilqadda 120aad, waxaa booqan kartaan xilqadii aynu soo gelinay Jimcaha garanka hore, waana xilqadda barnaamijkeena ku xigta dabcan, barnaamijkeena ku xigta weeyaan. Xilqadaas waxyaaba fara badan ayay koobsanaysaa. Intaana idigu dheerayn, waxaad leeyahay xilqadaasi booqad doonaysaa faahfaahin dheeriya. Sidoo kale waxaan kasoo warrami doonaa ninkii lagu magacaabi jiray Khazan Khan, taariikhdiisoo dhammaystiran insha Allah. Dibna waxaan isku dayay inaan soo geliyo dhowaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ayaan idin leeyahay.